Waxaan booqanay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa ee laga soo qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Maxaabiistaas marka aan ku hormaro, waxay ahaayeen runtii muuqaal ahaan dad aad iyo aad u qurux badan. Waxay ahaayeen markay hadlayeen dad kalsooniye ka muuqato oo isku kalsoon, oo aan runtii wax cabsiya iyo, maxaan ku leeyahay, wax dhibaato ah aan laga dareemaynin. Maxaabiistii aan halkaa ku aragnay runtii waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Muuse Maxamed Diini, waxaa ka mid ahaa Ibrahim Cali Dhimbiil Xalane, Axmed Suufi baa ka mid ahaa, Cabdinaasir Muuse Jaamac Cabaas baa ka mid ahaa, Khadar Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa ka mid ahaa, Deeq Jaamac Axmed ayaa ka mid ahaa, Nuux Axmed Gaadaweyne Xarbi oo Xarbi ku magac dheer ayaa ka mid ahaa, Diiriye Daahir Cismaan Darwiish ayaa ka mid ahaa, Cabdulqaadir Cali Maxamed Sandheere ayaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud Garab Ari ayaa isaguna ka mid ahaa, Xamse Khadar Salaad, Cabdi Maxamed Cabdi Geney, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil Sugulle iyo Ismaaciil Warsame Faarax ina Warsame Sakiin. Runtii dadkaas waxay ahaayeen dad muuqaal ahaana marka laga reebo dee inay maxaabiis ahaayeen, dad muuqaal ahaana qurux badan, xagga kalsoonida iyo markay nala hadlaayeenna isku kalsoon. Kulankii aan la gallay, sida aan sheegay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qayb ka mid ah iyo guddigii wadaxaajoodka nabadda oo 9 xubnood ka koobnaa, runtii waxay nala qaateen nabaddii aan ka soo bilownay shirkii aan ku yeelanay Garowe, oo runtii culimmadu ay ku go'aansatay in Soomaalida dhexdeeda musaalaxo lagaga shaqeeyo. Halkaas oo aan la soo kulannay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan usoo gudubnay Laascaanood, halkaasoo aanu kula kulannay madaxda Waqooyi Bari ugu horeeyo Cabdulqaadir Maxamed Cali Firdhiye. Waxaanu raggaas oo dhan kala soo hadalnay odayaashaas xaggaas. Sidaanu sheegnay, maxaabiista waanu soo booqanay, iyagana waan soo aragnay oo shir jaraa'ido horaan ku sheegnay. Waxaanu xaggaa ka codsannay in laga shaqeeyo nabadayn oo labada qolo oo walaalaha ay wada hadlaan. Arrintaa iyada waana laga soo aqbalay, waana taanu ku sheegnay shirkii hore. Halkan markaan nimidna, kasoo bilow madaxweynaha iyo xukuumaddiisa intii aan aragnay, guddigii nabadaynta, culimada iyo salaadiinta, iyaguna waxay nala qaateen geedi socodka nabadda inaan wadno oo labadaa qolo oo walaalaha ah oo dirirtu dhex martay in, maxaan ku leeyahay, nabadooda laga dhex shaqeeyo.
Way waa culimo Soomaaliyeed oo isku xilqaantay sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista Soomaaliyeed ee ku kala xidhan magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa, ama maxaabiista ay kala haystaan labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland. Maxaabiista muddo badan bay xidhan yihiin. Dagaalkii 23-kii Augusto dhacay, ama dhehe 2023-kii bishii Augusto dhacay, ayaa lagu kala qabsaday oo labada dhinac ay ku kala qabsadeen, walow dhinaca Waqooyi Bari maxaabiista ku xidhan ay fara badan tahay oo saraakiil sarsare oo aad u badanna ay ku jiraan. Culimadan Garowe ka soo bilaabeen, sida ay horeyba u shaaciyeen. Puntland bay la soo kulmeen, madaxweynaha Puntland bay la soo kulmeen Saciid Cabdulaahi Deni, waxay la soo kulmeen madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxay ugu dambeyn hadda ku sugan yihiin magaalada Hargeysa oo ay la kulmeen, sida ay sheegeen, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ama xukuumaddaba. Culimadan arrinta ay wadaan horta waa arrin in la bogaadiyo mudan marka xaqiiqda laga hadlo, laakiin waxay kusoo beegmaysaa xilli adag oo shalay oo ugu dambeysay dagaal uu ka dhacay Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, deegaan ka tirsan oo xuduudda ku yaala, ay labada ciidan ee Waqooyi Bari iyo Somaliland ay halkaasi isku heleen, dagaal daqiiqado socdayna uu halkaasi ku dhex maray. Waxay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland ay leedahay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waynu gaadhaynaa oo Garowa agteeda ku geedka Yoocada la yidhaahdo ayaan tegaynaa oo mar dhow gacanta ku dhigi doonaa. Waxay kusoo beegmaysaa Puntland oo naftirkeeda sheeganaysa deegaanadan Waqooyi Bari ama goboladan Waqooyi Bari ee Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexdaasi gobol oo Waqooyi Bari la yidhaahdo ayay Puntland iyadana sheeganaysaa. Labada maamulla maamulkan Waqooyi Bari bay dhinacyada ka xigaan.
Dhinacan Puntland baa ka ah, dhinacanna Somaliland baa ka ah. Labada dhinac bay marka ka xigaan. Haddaba marka maxaabiista isdhaafsigeedu waa arrin muhiime ah oo waa arrin fiicane, oo in nabadda sida culimadaas baaqay soo jeediyeen la qaato waa muhiime. Dagaalka ma la joojin haddii maxaabiista la sii daayo? Arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay, war haddii maxaabiistan la isdhaafsadoo la sii daayo, dagaalkan ma istaagi? Dagaalku dagaal beeleed maaha. Dagaal beeleed markuu yahay, odayaal baa loo diray oo guurti baa loo diray oo arrinta waxa weeye waa la dhedhexadina la waxayn. Laakiin dagaalkan waa dagaal sheegasho dhuleed wey. Puntland iyo Somaliland labadaba dhulkan way sheeganayaan, laakiin hal arrina ayay heshiis ku yihiin oo ah in maamulkan meesha laga saaro. Maamulkan Waqooyi Bari la yidhaahdo inay meesha ka saaraan. Ogow, markaan saa idin leeyahay, Somaliland naftirkeedu waxay ku soo socotaa Garow oo waxay leedahay Garowo kala bar bay noo tahay Puntland oo halkaasi xuduudan Garowo ilaa Boosaaso dhulka waa Jamhuuriyadda Somaliland bay leeyihiin, oo khariirada Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale dhulkaasoo dhan. Somaliland saasay sheeganaysaa. Puntland marka waxay leedahay, warbal intaad iska aamustaan, kan dhexdeenna horta aan saarno oo aan iska bixinno kow, oo kan dhexdeenna markaan bixinnana wax lagu heshiiyo heshiis labadooda ah oo aan ahayn maamulkan aan meesha ka saarna ma jiro. Waa khatar weyn marka oo inteeda leeg. Maamulkan laleeyahay waan saaraynaana waa maamul marka la yidhaahdo awood ciidan iyo hub la yidhaahdo, labadoodaba waa ka awood badan yihiin. Marka culimadu dadaalkoodu ma xuma, dadaal fiican bay sameeyeen. Warbixin ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada ay ka xidhan yihiin maxaabiistaas muddada dheer oynaya ilintu ka tifqaysana warbixin fiican bay kasoo gudbiyeen oo ay ku qanci karaan. Ilaan waa culimo waaweyn. Ragga ay arkeen bay sheegeen: hebel baan aragnay, hebel baan aragnay, hebel baan aragnay. Horeyna kuwii Laascaanood bay saasoo kale u sheegeen, dheh Faysal Cabdi Bootaan, sargaal hebel, sargaal hebel, sargaal hebel, sargaal hebel, kulli waan aragnay. Maxaabiist wayna qurux badan yihiin oo waa nadiifo, way fiican yihiin, walow aan loo ogolayn haddee sawir iyo waxa aan loo ogolayn, raggaas waa fiican yihiin bay dheheen. Laakiin baaqa nabadeed ee ay soo jeediyeen, maxaabiista in la sii daayo, waxaa horta ka horeysa oo ka muhiimsan dagaalkii ma la joojinayaa? Heshiis ma la qaadanayaa? Heshiis ma la qaadanayaa? Yaase dagaalka wada? Dagaalka dhinaca waxaa ka socda horta Somaliland buu ka socdaa. Somaliland waxay leedahay dhulkan waa dhulkaydii, maamul Waqooyi Bari la yidhahdana maba jiraba. Waqooyi Bari wax la yidhahdaan aqoonsanaya SSC iyo waxaan la sheegayo dhan waxaan anigu aan ogolahay malaha ma aha. Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay dhulkan. Somaliland taasay taagantah. Puntlandna dhinaceeda naftirkeedu sheegashadeedu ma yaro oo dhulkan anigaala bay leedahay, laakiin sida Somaliland banaanka lama taagna iyadu, xoogaa waxbay yara waxaynaysaayo. Somalilandna dhinac bay kasoo wadaa oy leedahay aan isla qabanno oo aan la dagaalano oo aan waxayno, hoostuu dani ka riixaya baasha. Odayaashiina wa kuwaasoo juhdi iyo wakti bay waxay geliyeen sidii nabadda looga shaqayn lahaa, walaaluhu u wada hadli lahaayeen, maamuladu u wada hadli lahaayeen, maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Juhdi bay geliyeen. See la isku waafajinaya marka culimada? Marka waxaan rabaa fariintaa inaad gaarsiisaan culimadu. Maxaabiista sii daynteeda ayay xoogga saareen iyo warbixintooda, walow fariinna ay raaciyeen oo labada dhinacyada ay fariimo u direen. Culimadu waxaan dhihi lahaa, war maxaabiistan haddii heshiis la gaadho, ninna haysan mahayo, qof haysan karana ma jiro. Heshiiskuna waa xabad joojintaad maanta ku dhawaaqdeen oo la adkeeyo, waa nabadda aad ku dhawaaqdeen oo la adkeeyo, waa heshiisa maamul oo la wada galo. Maamul baa wadagelaya, beelo ma wadagelayaan. Hadday beelo wada galaan, wax ka soconaya ma laha. Dadkan waxa isku diraya, iska horkeenaya, aragtiyaha wata, waxaan waxba dheef lahayn watee la orday, waa siyaasiyiinta wey. Siyaasiyiinta marka waxaan leenahay xoogga saara. Culimada waxaan leeyahay siyaasiyiintaas xoogga saara sidaad u ogolaysiin lahaydeen weliba maamulka Hargeysaad la joogtaan inay ogolaadaan maamulka Waqooyi Bari xuduuddaa inay leeyihiin, xuduuddaana la kala saxiixdo, ayna soo gudbaynin oo dhankaas aysan usoo gudbaynin. Haddii intaa la helo, Waqooyi Bari gar waa ka goda, go-aanna waa laga heli karaa, maxaabiistana shuruud la-aan bay sii daynayaan. Laakiin intuu ninku sheeganayo kuleeyahay dhulka anaa leh, anaaba kuleh, adiga hadlaya anigaa kuleh, Intuu qofku leeyahay dee waxaad qaadan karta maaha, wax la aqbali karana maaha ama ay aqbalayaan maaha. Maxaabiisna sii deynteedu waxba tari mayso. Nin candadowla intuu dhumay yaa lasoo helo, la ililaasay arbaa la uu yidhi, "Maxaa la iga ililaasi? Berriba waan dhumayaa," buu yidhi. Haddee berriba maxaabiista waa la kala qabsani, maxaa laga waxa weeye laga wada hadli? Maxaa laga sii dayni? Berri kuwa cusub haddana lasoo qabane, ma kuwii hore sii daayo kuwo kale cusub noo keenaba oo qabsadaba? Marka maxaabiistu laba goorowba dagaal hadduu socdo, maxaabiis baa la kala qabsani, dhimashaa dhici, qax baa dhici, dhibaataa dhici. Ilaahay baan ka magan gallay. Inta aan sheegayba wax fiican meehe, laakiin saansaanteedaaba muuqata, sababtoo ah shalay dagaal baa ka dhacay Buqdharkayn, labada ciidan ee labada maamulaa dagaalamay. Maantana way sor fadhiyaan, berrina wayse sii hor fadhinayaan. Haddii laakiin heshiis nabadeed la gaadho, maxaabiista la kala qaato, waxa weeye la kala saxiixdo oo dhinacyo kala duwan intay yimaadaan saxiix ku kala dugaan, isku socodkaa furmi, noloshaa furmi, dadku waxa weeye way wada ganacsani, way kala guursani, way isdhexgeli, waa la isdhex raacani, beecsharadaa la kala qaadani, xoolaha waxa weeye dhumaa la soo ceshani, dadku dad walaalay noqonayaanoo noloshoodu ay hagaagto ayay noqonayaan. Waa la ogsoonaa maalintii Somaliland dagaalka ay qaadaysay iyo maanta xaalka u dhexeeya, farqiga u dhexeeya nololeed waa la garanaya. Marka waxaan leenahay culimadaas waa dadaasheen, Ilaahay haynaga ajirsiiyo, dembigii dembi dhaaf Allaha idinka dhigo. Dadaal badan baad samayseene, laakiin horay intaad u gashaan ood Firdhiya la hadashaan, ood Cira la hadashaan, oo dalka dibaddiisa meel a ugu ballamisaan oo ay soo wada hadlaan oo heshiis la soo gaadho, laba maamul ha loo wada hadlo, laba maamul heshiis ha lagu galo, ergaduna dhexdhexaadin dhexdhexaad ha ka noqoto, wada hadalladana ha noqoto kuwo waxa weeye laba saddex geesoodoo iyaguna ay makhraati ka yihiin, labadan dhinacna ay wada hadlayaan ha noqoto, oo labada maamul go'aan ha soo gaadhaan nabadeed oo shacab weynahooda labada dhinac nabad ha usoo qaadaan. Maxaabiista sii daynteedu halkan aan ka wada afufayna hala sii daayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhahaysa hala sii daayo oo sida ugu dhaqsiyaa badan hala sii daayo. Ra'iisul wasaaraha waad maqlayseen, maxaabiistu in la sii daayo weeye la sii daayo, shuruudna aan lagu xidhin, maxaabiista dhinacyada ku kala xidho waa runtii, laakiin sii daynteedu waxaa ka horeysa nabadda la gaadho. Ninaad qori isku wadataan ood berriba isdilaysaan oo dhul isku haysataan, dhulka kugu haysta, maxaabiista usii daysa waxba tari maysa, berrina ku kalaad kasoo qabsanaya, hala sii daayadoo ma lahayn. Kii hadda aad sii daysa baa qori soo qaadan oo berri dhinaca kale kasoo gelaya. Maxaa xaloo la gaadhay? Wax xala lama gaadhin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culimadaasi dadaashay ee dadaalka dheer bixisay. Ummadda Soomaaliyeed nabad baa deeqda, nabad Soomaali nabad baa deeqda. War nabad waxay kugu deeqi weyday colaadi kugu deeqi mayso. Qori lala ordo fag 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 iyo sheegasho dhulkan anigaa iskale, nin dhulu degayo tiraahdo, war xal noqon mayse. Soomaaliya qoriga dhiga, 40 sanaan qori wadanaayo, qoriga dhiga, nabad ha la aado oo dadka xalkoodu nabad buu ku jiraa, nabadda ha laga wada shaqeeyo.